Shaqada hadda ka socota Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexayso, wax Jubbaland noo keeno oo wakiilaan ka ahay yidhaha oo Geda u keeno degmada Doolow iyo Balxaw soo geliyo, Cabdirashiid Janan baa u horreeyey. Si ay og tihiin, dad badan baa xukunkiisii lagu dilay kuna dhammaaday, aakharana ku jiro, shacabne nooc kasta leh. Kadib isagoo sidaas ku hayo dadka qaar baa guryo lagu dumiyey oo aan laga hadlin, qaar nabadoonaha bannaanaha la dhigay oo hebel iyo hebel aan leenahay lagama hadlin. Wuxuu ku laayinaya xukun iyo santan iyo wax jiray ahaayeen, tala jirto oo xukunna oo shaqayni oo nidaam hoogada ka shaqayni oo daawo ka shaqaynay ahaayeen. Wax magdhawa looma qabsan, wax eeda looma qabsan, qolana laguma leexinin, qabiilna laguma leexinin. Kadib dowladda federaalkeeda Cabdullaahi Farmaajo hogaaminhayey markay dhalatay, asagoo ka hor imaadsan oo Jubbaland baan ka ahay wakiilo wasiir ka ahay leh, wakiil madaafiyeed haddana dhacay asaga oo wakiil ka ah Jubbaland, degmada Balaxaawo naf iyo maalba waa khasaaro badan baa ka dhacay. Wuxuu ku burburinhayey oo madaxda ugu ahaana waxay ahayd nidaam jiro oo Jubbaland la yidhaah. Qolo laguma eedeynin, asagana laguma eedeynin. Nidaamkaas wax saxaafad ka hadlay iyo qolo qabsatay, qolo qaandhow loo qabsatay midna ma jirin, qolana laguma eedeynin. Nidaam jiruu ahaa, dowladdii wuxuu u dhexeeyey Jubbaland. Hadda Jubbalandtii way taagan tahay, haddana wuu yimaaday asagoo wakiil ka ah dowladda federaalka, wuu soo degay, Badaxa soo galay. Niman yahow, haddana qabiil laguma eedeynin. Godka uu yimaaday, godka waxaa degan ciidanka dowladda federaalkaa degan, Soomaali weyn baa degan, sida laamihiisa kala duwan baa ku jiro. Haddii hadda qolo meesha hadda reer Axmed yahay ma degana, Soomaali weyn baa degan. Ilaahay aan ka baqno. Asaga oo ciidankaas soo dhex galay lama eedeynin, saxaafad lagama hadlin. Haddii wuxuu hadday qabiil tahayna, ninba wiilkiisa waa yaqaanaa, ogaadahe wiilkiisa inuu la baxo waxba ma jirto. Laakiin nidaam baa jiro, nidaam dowladeed oo liigsan hayo iyo mid Jubbalandna oo asna liigsan hayo. Labadaa nidaam baa shaqaynaysa oon annaga ognahay, isagana og yahay, Soomaali weyna og tahay, isagana wuu og yahay. Waxaan ka xunnahay oo aad iyo aad aan lagu dulqaadan karin, qurjac lahayn, in saxaafadda inta lala hadlo qolo ay la hadashay miidiyaha oy tirahaa reer baa nagu soo duulay iyo Al-Shabaab baa nagu soo duulay iyo ciidan baa nagu soo duulay iyo inay yidhahaan, qalad wey aan loo dulqaadan karin. Waxaan ku raacsanay walaalkay arrintaas ayada ah. Qowska yiri sida ha raaligareeyeen, reer Balaxawna ha raaligareeyeen, qodob meesha ku jira ma aha. Qodobkaas taariikh ahaan usoo qaatay, taarikh ahaan usoo qaatay. Jubbaland wuxuu gafuusaystay uu ku yidhi ayaga laba siyaasi waaye, way ishayaan, wuxuu raaligelin hayay iyo waxay haddii xabad ka dhexayso, annaga waxaan leenahay isdagaalina, raalli ahaadee kala joog un baan leenahay, isku diri mayno. Laakiin shaqaaba ka dhexayso inay isu gafaan oo isdagaalaan, kuraas siyaasadeed bay ku dagaalamahayaan. Annagoo shacabkan maxaa noogula gafi? Xagga maxaan isugu gafaynaa? Nabad baan ognahay, sada ma dagaalsano, reer Balaxaw ma dagaalsano, nabad weeye. Shacabka iyo qabiilooyinka iyo duubabka iyo caaqiliinta iyo ganacsatada nabad weeyo. Qaxa magaalana xabaddaa laga cararay ee qolo qolo ku diishay male. Siyaasaddaas xabadda ka dhexayso, ninna hadda uu Jubbaland u joogo oo wakiil ka yahay, nina dowladda federaalka aan soo jirto wakiil ka ahay uu leeyahay, bay xabadda ka qaraxday. Waxaa kale 8 bilood ba xabaddan la hortaagnaa. Waxaa haddii runta la sheegay in la eedeeya mudan, 8daas bilood xabaddii la hortaagnaa, dowladda federaalka ciidamaheeda iyo kuwa Jubbalandna way joogeen, wayna wada deganaayeen. Laakiin Cabdirashiid markuu imaado xabaddaa bilaabatay. Xabaddaas waxaan u malaynaya hadda ka hor waan ka hadalnay miidiyaha, hadalka wuu yaallaa. Waxaa la yihi Jubbaland cusub yaa lasoo wadaa oo dhisaya Xasan Sheekh Maxamuud oo wakiil Cabdirashiid u yaha oo Gado loo soo wadaa. Waan ka dignay haddaan nahay odayaasha dhaqanka degmada Badaxaawe iyo Gado, hala joojiyo. Isaga waa laga hadlay Jubbaland cusub oo dhisaya kuraasta ayadaa, madaxweyne ku-xigeenkii Soomaaliya ayaa jooga, Jubbaland baa jooga, wasiiraa fadhiyo, xildhibaanaa fadhiyo, ciidamo rigniha jooga Jubbaland ay leedahay, Jubbaland ay leedahay Gada ka shaqeeyo. Raggaas asaga ay doorasho loogama dejirin. Laakiin hadda waa kusoo degdega haddii la yidhaha xabad weeye, ogaada xabadaasaa la joojiyo. Waa ka dignay, xabaddii waa joogsanaysa, waa lasoo digay, xabadda waa bilaabatay soo maha, waaba kas baa loo bilaabay sooma, xabaddii waaba dhacday, dhimasho iyo dhaawacna way keentay, dhimasho iyo dhaawac way keentay. Sadaha waxaan leeyahay reer Badaxaawo ha loo istaago nabaddu. Waxay dhici lahay way dhacaan, wayna dhiceen, wayna dhici doonaan. Laakiin annaga anagoo dadaalayno ulaha wadanoo lay war joojiya, aan isku duubanno, eeday anfaaci ma noqoto. Qolo keliya in la eedeya wax ma tarayso. Waxaa ila quman nabad in loo istaago oo xabaddaa la joojiyo. Waan soo jeedinayaa, waa hadda qodobka nala siman oo taagan. Waxa aana gaarin horta Ilaahay subxaana watacaala ayaa oge, waxsan Allaha nooga dhigo. Waxaase ognahay intanana saaki haddaan israacna.
Cid aan dhufays ka bixin karnana male, cid aan gelin karnana ma laha. Annaga odayaal baan nahay, bakooradaan wadanaa, cimaamad iyo talaan haynaa. Waxaa dalka xukumo nimanka siyaasiyiinta ah, madaxda ah, yaa adduunka xukuma ama Soomaaliya xukumta, adduunka waa laga xukuma, haykal dowlad adduunka lagu xukumaa. Waxaan leenahay haykalkaas dowladeed nimanka ka gudbay oo u gudbay qabiil oo eedeeyey midyaa ka hadlay, 100% apologies bixiyeena. Col aan jirinayna abuurin, walaalaha sida yayna isdagaal siinin, arrintaas qalad waaye. Waxaan leenahay dadka haykalka dowladeed ku dagaalamahayow, walaalkayaan ku raacsanay, wiil dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashe eh, hala joojiyo. Waxaan ka maqlahayay khudbada, Allah barakeeya walaalaha annaga, warkay nin baa hadlaayey, wuxuu lahaa geed weeye ee luuqiya meeshaan guri ay laba qori eelin ma lahu lahaa. Haddii taasna sooma aragtaan, haddii guri afar wiil jooginna la heli maayo, ogow. Haddii war la yidhaha guri afar wiil joogin la arki maayo, taasna waa qalad.